Halkan waa Raad News. Go'aan lama filaan ah oo laga gaaray mas-uuliyiintii loo haystay musuq maasuqa. Qoorqoor oo markaa halis ka badbaaday iyo Dhuusamareeb oo gawaari qaraxyo ah lagu weeraray. Xogo dheeri ah oo laga helay weerarada qaraxyada ah ee Dhuusamareeb. Mar kale halkan waa Rad News. Ka mid noqo saaxiibada qaaliga nagu hay Rad News, sidoo kalena like saar. Waa hagaaga haddii aynu u guda galno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ilaa iyo 11 sargaal oo loo haystay musuq maasuq, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadeyntooda ay ka socotay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Raggan oo isugu jira agaasimayaal, madaxwaaxidyo iyo shaqaale ayaa ka kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka. Guddoomiye Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, ayadoo qaarkood lagu waayay dembiga lagu soo eedeeyey.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad, qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Labo, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Saddex, waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa.
Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo ku siman inta uu sharcigu tilmaamay, ayuu ugu dambeyntii yidhi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya weeraro qaraxyo ah oo la doonaya in lagu beegsado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu bishii labaad ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qarxiyaan meelo bartilmaameed u ahaa ayaga. Qoraal lagu daabacay bogagga warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi laga hortegay kadib xoge ay heleen ciidanka ammaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubnaha Al-Shabaab sidan oo kale ay qaraxyo ugu weerareen deegaan ay ku sugnaayeen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda Galmudug, kaas oo isna ka hortageen ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin goobta bartilmaameedka uu ahaa. Si kastaba, Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo iyo sidoo kale duqeymo xoogan, kuwaas oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya.